Waxaa kulankoodii caadiga ahaa isugu yimid maamulka sare ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Norway. Kulankan oo sidii caadiga ahaydba lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diiniya ayaa waxaa lagu qiimeeyey qorshaha howleed ee jaaliyadda sanadka 2020-ka iyo weliba sidii ay u qaban lahayd. Maamulka sare ee jaaliyadda ayaa isla meel dhigay qorshayaal ay ka mid yihiin qabashada shirka xubnaha oo dhici doona 15-ka bisha Februari ee 2020-ka, qabashada shirka jaaliyadda oo isna dhici doona bisha Abriil 2020-ka, qabashada sanada gurada aas-aaska Jawxo oo isna dhici doona 15-ka bisha Agost ee 2020-ka, iyo weliba festifaalkii hiddaha Soomaalida oo isna dhici doona bisha Agost ee 2020-ka. Shirka maamulka jaaliyadda ayaa guul iyo isafgarad kusoo dhammaaday, waxaana lagu heshiiyey dardargelinta iyo weliba ka midha dhalinta halganka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka qabsoomay shir ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkan ayaa sidii caadada inoo ahayd waxaa lagu furay wacdi diini ah iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu ku furay hoggaanka arrimaha diinta ee jaaliyadda. Guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Mudug, Halgame Muxiyadiin Cabdi Qoofil, ayaa madasha ka jeediyey warbixin dheer oo taabanaysa arrimaha siyaasadeed iyo taariikheed ee halganka Soomaalida Ogaadeeniya, wuxuuna sidoo kale ka waramay marxaladda siyaasiga ah ee ururka ku jiro iyo qorshayaasha uu rabo inuu ururku ku galo doorashada. Kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Booqe ONLF, Siciid Maxamed Sheekh Cusmaan, oo asna dadka ku booriyey inay ka qaybgalaan doorashooyinka soo socda iyo inay ku laabataan waddankoodii kana codeeyaan goobta ugu dhow. Siyaasi Gaacir oo ka mid ah howlwadeenka ugu waaweyn ee bariga Doolo ayaa ku dheeraaday taariikhda halgan iyo sababtii aas-aaska ururka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Xasan Axmed Khaliif Abgaalow, ayaa madasha ka soo jeediyey kelmado mahadnaqa, waxaana ugu dambayn si guul ah kusoo dhammaaday shirkii ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee Gaalkacayo. Guddiga UCSO oo guddoomiyaha Jawxo la kulmay. Qaar ka mid ah guddiga fulinta ururka Culimo Awdiinka Soomaalida Ogaadeeniya UCSO ayaa xafiiskiisa ku booqday guddoomiyaha Jawxo, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayay saraakiisha UCSO si qoto dheer ugu warbixiyeen guddoomiyaha Jawxo, iyaga oo guddoomiyaha siiyey talooyin ku aadan aragtidooda halgan. Dhinaca kale, guddoomiyaha Jawxo, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, ayaa culimada ku boogaadiyey howlaha muhiimka ah ee ay ummadda u hayaan iyo kaalinta halgan ee ay ka soo ciyaareen muddadii ay jireen. Guddoomiyaha Jawxo ayaa boogaadiyey ururka Culimo Awdiinka Soomaalida Ogaadeeniya oo dhowaan ka soo baxay shirweyne ay ku doorteen maamul cusub, isagoo sheegay in ay ku dayasho mudan yihiin. Ugu dambayntii, labada dhinac ayaa ku ballamay wada shaqayn iyo isla tashi si looga gudbo marxaladda uu halganku marayo. Waxaa hadda si guul ah kusoo dhammaaday kulankii koowaad ee xubnaha golaha dhexe ee Jawxa ay yeesheen tan iyo intii uu guddoomiyuhu safarkiisii shaqo ka soo laabtay. Kulankan oo saaka subaxii hore ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha Jawxo ee xarunta Dulqabow ayaa ku bilowday si degan, waxaana kulanka warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysay lagaga dhegaystay guddoomiyaha Jawxo, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga dooday qodobo dhowr ah oo muhiim u ah geedi socodka halganka, kuwaas oo dhammaantood isku dhinac laga istaagay. Dhinaca kale, xubnaha golaha dhexe ee shirka ka soo qayb galay ayaa su'aalo weydiiyey guddoomiyaha Jawxo, wuxuuna guddoomiyuhu si hufan uga wada jawaabay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha golaha dhexe. Gebagabadii, waxaa si guul ah kusoo dhammaaday kulankii golaha dhexe ee Jawxo, waxaana lagu ballamay in la dhaqaajiyo howlaha hor yaalla golaha dhexe ee Jawxo, kuwaasi oo aad muhiim u ah.